Asalaamu calaykum. Sugya. Okay, soo dhowaada. Okay, asalaamu calaykum. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Rean Turab, Ilaahu khaatimada khayr noogu khatin. Soo dhowaada. Ilaahow khaatimada khayr noogu khatin. Soo dhowaada. Inta soo jeeda iyo inta aan soo jeedin intaba messageka wuu gaadhayaa, insha Allah. Waxaan ka filaynaa degaankeenna war khayr qaba ayaan markasta ka filaynaa inaan helno xukun khayr qaba. Soomaali Maryoley, xaqa ayaa ina deeqa, xoolo inama deeqaan, kursi inama deeqo, okay, xaaraani inama deeqdo. Soo ina deeqda, waxayna deeqa waa xaqa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ya, okay, waxaan la hadlayaa maanta salaadiinta Soomaalida Itoobiya, ugaasyaha, garaadada, culimada. Ugaasyow dhegaysta, salaadiinay dhegaysta, garaadow dhegaysta, culimay dhegaysta. Waa jaaniskii u dambeeyey. Nintii soo goosanaya oo carruurtiisa ka soo tegaya oo ama sharci haysan ama dhib kale haysto in uu shirkaa ka soo qayb galo waa lambar tirsan. Haddaad doonaysaan inuu hal mar hilaaca iyo onkadku u istaago oo dhammaystirka dhabayaasha dhaan dabagaale, tallaabadan qaata. Nin kastoo ugaasahow dhegayso, nin kastoo ugaasahoo Jigjiga joogo ka soo bax, nin kastoo suldaanow ka soo bax, garaadow ka soo bax, nin kastaoo sheekhow ka soo bax, nin kastoo siyaasiyow ka soo bax. Dadka qurbaha jooga waxbaha qasbina, idinkaa u dhow dolaadkii ah. Kuwa ka cabsanaya ee ileh haddaan tagno Arsaba oo ninkan aan ku mudaharaadnow ama ninkan aan shir ka qayb galnow, haddaan hadhow aanu ku banjaranno, yaa mas-uul naga ah? Hooyadaa iyo awowgaaba mas-uulka ah. Rag baa iga raba inaan idhaaho mas-uul baa idinka noqonaya, kaalaya. War 500 isku soo raaca oo gilgila gil. Haddaad ku mudaharaadi weydeen Jigjiga, Arsaba 500 oo qof oo Soomaali oo degan soo kaxeeya, prime ministerka xafiiskiisa keena. 500 oo Soomaali oo degan Arsaba guriga prime ministerka keena, xafiiska prime ministerka keena. 500 Dirdhaba iyo Arsaba iyo gobollada Itoobiya ka kaxeeya. Kuwa baabuurka Arsaba u raaca ka qayb gal mudaharaadka. Hal mar, hal subax haynu dhammaystira dhabayaashan dhaadabagaalle. Waxaan mas-uul ka noqon baan jirin, wax dambe oon life soo gelayaan jirin oon idiin hadlayo haddaydan ka faa'iidaysan jaaniskan. Waxaan si gaara ula hadlayaa Suldaan Cabdiraxmaan Bade. Suldaan Cabdiraxmaan Badow, waa markii kugu dambaysay inaad suldaan noqoto ama waa markii kugu horreysay oo lagu caleema saari lahaa? Aday ku taala, kala dooro. Waa markii kolkii hore yaa ku caleema saaray? Waa markii kugu dambaysay jagadan aad ummadda u haysee salaadiinta eheed nagu gumaysatay eed nagu gumaaday. Waa markii kugu dambaysay Reejidwaaq ama waa markii kuugu horreysay oo lagu caleema saarayo? Meel baan kuu diyaariyey, barnaamij baan kuu diyaariyey, adoon iga warhayn baan barnaamij kuu diyaariyey inaan ku xoreeyo. Ma aadan ka soo qayb gelin. Okay, maadan iman Hargeysa, maadan iman Boosaaso. Haddaad xaaraan maleegayso aday kuu taallaa. Waa markii kugu dambaysay. Ina Ilayna wuu soconayaa, adigana waa soconaysaa. Suldaan Cabdiraxmaan Badow, isdaba qabo oo ka bixi jawaab Arsa markaa timaado oo adoo hoggaamin oo labadaa abuur ka sii daynaan arko. Markaasay daawashadu xalaal tahay. Haddaan ku arko adiga oo ku leexday kacaankan xalaasha ah oo Ina Ilay sacabka u timaya, waa markii kugu dambaysay erey suldaan iyo ummad inaad soo fadhiisto.
Gabdhaha iyo hooyooyinka ku karbaashaya, ku karbaashaya. Garaad Kulmiye, jagadan waa la iskaga dambayn. Garaad Kulmiyow, Jigjigaad ku noqoto, dhaaf Jigjigo, Al-Shabaab oo adiga oo shirka ku jira han arko ma imanayo. Laba jeer ayaan idiin imid oon 2 sano idinla joogay. Ma imanayo, mana idiin imanayo. Waxaan imanayaa marka idinkoo labada abuur ka sii dayn oo Ina Ilay kelbi inuu yahay dadka tusaya, okay, oo haddana kelbi kale sacabkaa u tuminaya, qof kaloo xalaala raadsanaya. Markaasaan imanaya. Hadda la soco, Ina Ilay intii la eriyo in kelbi kale oo imtixaan laga qaadin in la keeno oo sacabka u tuntaan ma rabo. Kani galbay ku kala mooye. Shacabka Soomaalida waxaan u sheegayaa Ina Ilay sidii laydinku keenay yaan laydinku keenin mid aryullaahi baraara oo naxariis lahayn. Waxaad ka digtoonaataan, Soomaaliyay, in laydin tootoosiyo mid. Nin kasta oo jagadaa imanaya waa in laga baaraan degaa oo la isweydiiyaa oo hal qoys hadduu ka maqan yahay shirkaa aan la go'aamin. Xalan waxaad ka dalbadeen 35 qoys baad tihiin. Hal qoys oo laangaaba oo inta naxariista, inta ehelka jecel, inta tolnimada jecel, inta biniaadama jecel, inta fikirta, hadday wax ka hadheen iigu dara. Suldaan Cabdiraxmaan Bade ama waan ku caleema saari ama kumanyaal dhallinyaro ahoo intaa go'san oo da'da yara, kumanyaal oo araggaaga aan arki karayn, lama noolaan kartid. Haddaad rabto inaad sii noolaato oo Jigjiga ku noolaato, okay, Jigjiga ma Arsabo wacdaro ka samee oo Ina Ilay dembigu galay, meydkuu ku tuntay, gabdhaha uu caayay, xoolaha uu dhacay caddee. Waxaan kaa sugayaa taa inaad samayso. Haddaad taa samayn weydo, xabaal sii qodo Ina Ilay ka hor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.